Saxaafaddu waxa weeyaan dad u shaqeeya bulshada. Maalin aynu gaadhnay dhammaan bahda saxaafadda iyo ardayda aan wada qalinjabinaynayba guul muhiima.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa hoolka ka socota munaasabadda qalinjabinta xafladda jaamacadda Alfa. Waxaa barbarkayga ku sugan Xamse oo ka mid ahaa ardayda journalismka ka qalinjabisay ee jaamacadda Alfa. Xamse wuxuu ahaa ardaygii ugu sarreeyey kuliyaddiisa ee journalismka. Xamse, ugu horreyn kusoo dhowow telefishinka MM, bal ka waran dareenkaaga iyo inaad noqoto maanta honorkii guud ee kuliyadda journalismka.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin MMTV. Sidaa sheegtay, waxaana ardayga ugu sarreeyey kuliyadda journalismka. Aad baan u faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay. Waa maalin aynu gaadhnay dhammaan bahda saxaafadda iyo ardayda aan wada qalinjabinaynayba guul muhiima. Maanta waxaan dhammaynay digrigii koowaad ee saxaafadda aynu qaadanay. Wariyaasha aan wada dhigan jirnay waxay noqon doonaan kuwo si professionala ugu adeegi doona bulshada ay u shaqeeyaan. Saxaafadda waxaan ognahay inay u shaqayso bulshada, ma aha mid cid gaara u shaqaysa, ma aha mid iyagu shaqaysta. Guud ahaan saxaafaddu waxa weeyaan dad u shaqeeya bulshada. Innagoo markii horeba u shaqayn jirnay bulshada, iminkana waxaynu ugu adeegi doonaa qalinkeenii iyo aqoonteennii aynu barannay ayaynu ugu adeegi doonaa. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Kolley hadalka waan isku dardarayaa, saad arkaysid. Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa ardaydii aan wax wada baranaynay iyo cid kastoo ka soo qayb qaadatay dadaalkan maanta aan gaadhay, guushan maanta aan gaadhay. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.